Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid a sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kashifay sire la yaab leh, sheegayna in ciidamada ATMIS hub iyo weliba dhaqaalaba ay siiyaan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana iyagu ay ka dambeeyaan qaraxyada iyo weliba goobaha la doonahayo in la beegsaday ee dadka Soomaaliyeed lagu waxyeelaynahayo. Waana markii ugu horreysay oo sir noocan oo kaleeta lagu caddeeyo ciidamada ATMIS, islamarkaana la caddeeyo ujeedkooda ay ku joogaan gudaha dalka Soomaaliya inuu yahay oo keliya inay ilaashadaan mishaarkooda iyo weliba danahooda iyagu gaarka u ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal kula wareegay deegaano muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab oo 15kii sane ee ugu dambeeyeyba ay gacanta ku hayeen. Dhimashada iyo weliba khasaaraha iyo jabka la gaadhsiiyey xarakada Al-Shabaab ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Maxaa ka soo baxay shirkii ra-iisul wasaare Xamse uu ku qabtay magaalada Muqdisho? Qodobo dhowra oo looga hadlay ayaan sidoo kaleeto warkeena ku eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo mamnuucday in dadka Soomaaliyeed ay maalgashadaan wadamada shisheeye. Haddaba dowladda federaalku ma damaanad qaadi kartaa naftooda iyo weliba maalkoodaba shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aan ogeyn qaraxii ka dhacay Soobatu inuu dhibaato xoogan u geystay ganacsatada markii laga reebo khasaaraha nafeed ee halkaasi ka dhashay? Dhaqaalaha halkaasi lagu diiwaangeliyey ee ganacsatada Soomaaliyeed ay ku khasaareen ayaa lagu qiyaasay in ka badan 3 milyan oo dollar. Saraakiil Maraykana oo gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ujeedka safarkooda saraakiishaasi ayaan sidoo kaleeto warkeena idinku soo gudbin doonaa. Dowladda Jabuutina waxay si weyn ula safatay hadal ka soo baxay Maraykanka, taasi oo lagu weeraray wadanka Iiraan, waxayna qaaday tallaabo culus oo lagu qaaday ganacsiga iyo weliba maraakiib ka timid dhinaca wadanka Iiraan, islamarkaana kusoo xidhanayay dekadda dalka Jabuuti. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana stuudiya igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Wacan, usoo dhow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilownay ciidamada ATMIS maalimihii ugu dambeeyeyba eedeymo culus ayaa loo soo jeedinaya oo la xidhiidha inay fashilinayaan kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba dadaalada iyo guulaha waaweyn ee ciidamada Soomaaliyeed ay soo hoydeen, iyagoo weliba guulihii ugu waaweynaa goobihii lagu laayay ururka Al-Shabaab in ka badan 400 oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsanaa ay iyagu sheegteen guushaasi, oo ay sheegeen inay iyagu u fududeeyeen in ciidamadu ay halkaasi gaadhaan oo weliba ay dagaalka qaadaan oo jabka loo geysto xarakada Al-Shabaab. Bal haduu noo soo koobaya sirahan kale ee soo baxaya, isa soo taraya, iyo weliba fadeexadan la yaab kale ee ciidamadaasi lagu caddeeyey maxay tahay?
Santago, waa iska caddahay in ciidamada ATMIS iyo weliba ciidamada shisheeye ku sugan wadanka Soomaaliya inaysan wax dana ugu jirin shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana ay ilaashanayaan danahooda gaarkaa. Taasina ummadda Soomaaliyeed intooda badan waa ay ka dheragsan yihiin. Waxaan ognahay in ciidamada u tira badan oo ka socda Midowda Africa iyo weliba ciidamada la baxay Africom ee Maraykanku uu leeyahay inay ku sugan yihiin wadanka Soomaaliya intiisa badan, islamarkaana ay iyagu u joogaan halkaasi nabad ilaalin iyo weliba inay kala celiyaan Soomaalida, siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kaleeto ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Markaad dhanka fiiriso ciidamadani xilligii adkaa ee markaasi Soomaaliya ay soo martay, xilligii maxaakiintii iyo weliba sidoo kaleeto xaalada adag oo wadanku uu la soo darsay, waxaad moodaa in ay kelita sugeen amniga garoonka iyo weliba sidoo kaleeto amniga Villa Soomaaliya, walow 5tii sane ee lasoo dhaafay aysan wax galaangaloo la taaban kara aysan ku lahayn dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo halkaasi la geeyey ciidamo si gaara u tababaran oo laga keeno wadanka Turkiga iyo weliba sidoo kaleeto ciidamo kaleeto oo Soomaaliyeed oo isku dhafa. Si kasta markii la eego xogtan haatan soo baxaysa, waxay muujinaysaa in ciidamada ATMIS, ciidamada Africom ee Maraykanku ay leeyihiin, in ay ku milmeen siyaasadda ururka Al-Shabaab, islamarkaana ayagu ay dhaqaale, naf iyo maalaba ay geliyaan. Waxaana arrintaasi kugu daliila sargaal sare oo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigeen, kaasi oo ay markaasi wareysteen sababta ku kaliftay in ay xilligan dhowr iyo toban sano ay ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda ay baabiyaan iyo weliba sidoo kaleeto xogo dheeriya oo u bixiye. Waxaa ka mid ahaa in ciidamada gawaarida ay isticmaalayaan iyo weliba shidaalka iyo sidoo kaleeto miisaaniyadda ugu badanba ay ka helaan ciidamada Africom iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada ATMIS ee Midowda Africa. Dhanka kaleeto, xog ay baahisay ururka Al-Shabaab ama warbaahintooda lagu baahiyey oo ahaa nin Soomaaliyeed oo markaasi kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Dhagax Buur ee dowladda deegaanka Soomaalida, horeyna uga tirsanaan jiray ururka Al-Itixaad Alislaami iyo weliba ururkii Soomaali Galbeed. Waxa uu ninkaasi dhowr iyo toban sano ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxaa dhanka kaleeto uu la shaqaynayey oo xidhiidh connection uu sameynayey wadanka Maraykanka ee sirdoonkiisa iyo weliba sirdoonka wadanka Itoobiya. Waxaana uu sheegay inuu Maraykanka ka qaadan jiray mushaar dhan $100, halka dowladda Ethiopian uu ka qaadanayay lacag $1000. Isku soo duduub, ninkani xogta uu bixiyey waxay ku tusaysaa in Maraykanka iyo Shabaab, ciidamada Maraykanka ee joogo yacni waddanka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ciidamada ATMIS ee joogo gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana loo keenay inay nabad ilaalin iyo weliba inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, inaysan arrintaasi waxba ka jirin. Wuxuuna ka hor caddeeyey warbaahinta ururka Al-Shabaab, waxaana lagu baahiyey baraha bulshada dhan. Arrintani waxay ku tusaysaa in ciidamadani ay yihiin kuwa xagaldaacinayo hanaanka lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab, dhanka kaleetana ay yihiin kuwa markaasi macluumaadyada ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, goobaha ay joogaan saraakiisha, goobaha sida dowladdu ay ka jilicsan tahay, inay yihiin kuwa xogta u gudbinaya ururka Al-Shabaab. Qaraxyada dhacayo iyo musiibooyinka ka taagan magaalada Muqdishona ay ayagu yihiin number one kuwa u gudbinayo xogaha la wadaagayo ururka Al-Shabaab.
Waa hagaag, haddii aan intaa kaga soo hadhno fadeexadda iyo weliba sirahan xogahan muhiimka ee kasoo baxaya la shaqeynta ururka Al-Shabaab ay la shaqeeyaan ciidamada ATMIS, dhinaca kaleeto waxaa iyadana maanta howlgal xoogan ay qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Bal deegaanadii howlgalku ciidamadu ay ku qaadeen maxaa lagu qabsaday xaaladdu? Balse waa sidee guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo hoyiyeen, xaggee laga soo hoyiyey?
Santago, ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay qaadayaan tallaabooyin adag oo markaasi ay ku baacsanayaan kooxaha ururka Al-Shabaab, oon ognahay inay dowladdu meel adag ay ka taagan tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab, walow dowladda lagu eedeynayay inay gebi ahaanba ka gaabisay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, xilli madaxweynuhu uu dagaal geliyey waddanka, islamarkaana uu safara micna darra ah uu ku aadayo waddanka dibaddiisa. Laakiin ciidamadu waxay qaadayaan gulufyo colaadeed iyo weliba baacsi ay ku hayaan ururka Al-Shabaab, walow haddana ay jirto cabashooyin ay qabaan dadka shacbiga oo dhibaatooyin kala duwan ay la soo daristay. Dhinaca ururka Al-Shabaabna ay dhibaato kala kulmayaan, dhinaca dowladdana ay kala kulmayaan dhibaato kala duwan. Waxaana aad arkaysaa deegaanada lagu dagaalamaya inay tahay deegaano baadiye ah, islamarkaana dadku ay xoolo dhaqato yihiin, dadku ay iska rafaadsan yihiin oo abaaro iyo weliba lagu jiro xaalado aad u adag. Waxa ay waxyeelo ka soo gaadhay dagaalkii ka socday gobolka Hiiraan guud ahaantiisa in ka badan 2000 oo dad oo shacaba, kuwaasi oo waxyeelo hadday noqoto jirdil, hadday noqoto xabsi iyo weliba tacadiyo labada dhinacba ay u geysanayaan ayaa la diiwaan geliyey. Arrinkaasina waxaa sheegay Cali Jeyte oo asagu ka warbixiyey baarlamaanka hortiisa, islamarkaana sheegay inay dhibaatooyin kala duwan ay shacbigu soo gaadheen, islamarkaana dowladdu ay ka gaabisay in deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday islamarkaana ururka Al-Shabaab lagala wareegay inay wax ka qabato. Dhanka kaleeto, gobolka Shabeellaha Dhexe iyadana dagaalo xoogan ayaa ka socdo, kuwaasi oo lagu baacsanaya inta badan ururka argagixisada Al-Shabaab, waxayna dowladdu ay la wareegtay deegaano aada muhiim ugu ahaa ururka Al-Shabaab.
Si kastaba ha noqotee, howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan gudaha Soomaaliya ayaa noqday mid midho dhalay, iyadoo taageero badanna ay ka heleen dhinaca shacabka Soomaaliyeed kadib markii la arkay guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo hoyeen dagaaladii ay la galeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa muddo dhan 3 bilood waxa ay wadaan dagaal ka dhana la dagaalanka xarakada Al-Shabaab iyo weliba Daacish, waxayna qabsadeen deegaano markaasi aan la tirin karin oo aad u muhiim ugu ahaa ururka Al-Shabaab. Dagaalkii saaka la qaaday ee ka dhacay gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe waxay ciidamadu soo bandhigeen in ay saldhigyo waaweyn oo ururka Al-Shabaab ay lahaayeen ay gebi ahaanba cagta mariyeen, waxayna horay uga sii tallaabeen deegaanadii markaasi ay ka qabsadeen xarakada Al-Shabaab. Inta badan gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan gacanta ciidamada iyo weliba kuwa macawisleyda ayuuna ku jira, waxayna sii wadaan howlgallada markaasi ay kaga xoreynayaan ururka Al-Shabaab ee gebi ahaan labadaasi gobol ka tirsan. Dhanka kale, kacdoon shacab ayaa ka bilowday iyadana gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo maalin ka hor u tegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo dhiirigelin u sameynayay shacab markaasi iyagu si weyn uga cadhaysnaa howlgal la'aanta iyo weliba ka gaabiska la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka ee degmada Baraawe iyo gebi ahaanba Shabeellada Hoose ayaa hub ka qaatay, waxayna ku baaqeen inay dagaal bilaabayaan ay la gelayaan ururka Al-Shabaab. Waxaanad moodaa guud ahaanba dalka Soomaaliya inay shacabku ay kacdoomeen, islamarkaana ay u adkaysan waayeen dhibaatada kaga imaanaysa kooxaha xagjiriinta ee 15kii sane ee ugu dambeeyeyba curyaamiyey, dhibaatada xoogganna ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay mamnuucday in shacabka Soomaaliyeed ay maalgashadaan dalka dibaddiisa, waxayna ugu baaqday ganacsatada iyo weliba shacabka Soomaaliyeed inay maalgashadaan dhulkooda, ayna garab istaagaan dowladda iyo weliba kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Waxay dhinaca kaleeta dowladdu ay mamnuucday in gebi ahaanba shaqaale Soomaaliyeed aan loo dhoofin karin dalka dibaddiisa, iyadoo horey aan u ogeyn xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 5-tii sane ee hore in uu dhoofiyey in ka badan 3000 oo hablood oo gabdho Soomaaliyeeda, kuwaasi oo loo dhoofiyey Sacuudi Carabiya, islamarkaana dowladdu wax faahfaahina aysan markaasi ka bixinin gabdhahaasi goobta ay ku dambeeyeen iyo weliba in ay dhinteen. Waxaa soo baxaysay inay tacdiyo kala kulmeen kambaniyadii markaasi shaqaalaystay ee gabdhahaasi qaatay ee kasoo dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore ee doorashada ku guuleystay. Dhanka kaleeto, wafdi ka socday dalka Maraykanka oo saraakiil iskugu jira ayaa gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasi oo shirar ay kula qaadanayaan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Galmudug iyo weliba saraakiisha ciidamada Galmudug, kuwa daraawiishta iyo weliba kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalka xoogan kaga jira la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab. Kulamo goosgoos oo halkaasi ay ku yeesheen oo weli aan la shaacinin ayaa jira, waxaana looga arinsanayaa sidii la iskaga kaashan lahaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Saraakiishani oo iyagu markaasi ay weheliyaan saraakiishii Africom ee ku sugnayd gudaha dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay kulamo la qaadanayaan saraakiisha hogaaminaysa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee iskugu jira saraakiisha ciidamada daraawiishta Galmudug iyo weliba kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi isku dhafa. Waxay dhinaca kaleeta sheegeen maalmo ka hor inay soo food saartay shacabka Soomaaliyeed khatar weyn kadib cadaadis xoogan oo la saaray ururka Al-Shabaab iyo dagaalo xoogan oo lala galay iyo jab weyn oo lagu geystay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay la kulmi karaan khatar xoogan oo kaga imaan karta ururada argagixisada ee lagu jabiyey furimaha hore ee dagaalka. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa qaaday tallaabo adag islamarkaana la safatay wadanka Maraykanka oo cunaqabatayn kusoo rogay dalka Iiraan, halkaasi oo xifaaltan siyaasadeed oo soo socday sanado badan uu u dhexeeyey dalka Iiraan iyo weliba Maraykanka. Waxaan mar labaad su-aalka weydiiyey tallaabada Jabuuti ay qaaday saaxiibkay Wacana oo weli studio ay kula sugan. Wacana, mar labaad soo dhawow. Dowladda Jabuuti tallaabadan ay qaaday maxay tahay iyo weliba colaadan ay banaanka keentay ee Iiraan iyo iyada kala dhexeey?
Santago, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Wadanka Jabuuti wuxuu si weyn saaxiib dhow ula yahay islamarkaana saldhig military uu ka siiyey dalkiisa wadanka Maraykanka, halkaasi oo ciidamo aad u tiro badan oo markaasi joogaba ciidamada Geeska Afrika ka jooga kuwooda ugu tirada badan ay ku sugan yihiin wadanka Jabuuti. Maraykanku waxa uu cunaqabateyn kusoo rogay isbuucan gudihiisa wadanka Iiraan oo ayagu la soo baxay diyaarado markaasi ka qaylisiiyey reer galbeedka. Diyaaradahani waa kuwa uu wadanka Ruushka uu isticmaalayo dagaalka kula jiro wadanka Ukraine, ee dhanka kalena uu markaasi dhoolatusyada military ee Ruushka uu samaynayo kuwooda ugu khatarsan ama markaasi ugu dhibaatada badan ay markaasi noqdeen. Waxaana horey aan ogeyn in wadanka Turkiga diyaaradihii uu soo saaray Bayraktar TB2 iyo weliba diyaaradihii kaleeto ee caalamku ay ka yaabeen inayba noqdeen kuwan kuwo aan la arkaynin bartooda iyo meelay joogaan. Arrintaasi Maraykanku markuu ka war helay waxa uu sameeyey cunaqabatayn hor leh ayuu kusoo rogay wadanka Iiraan. Dhanka kale, Iiraan waxaan ognahay inay ka mid tahay wadamada soo saaray saliidda ugu badan caalamka. Waxaa dhanka kaleeto ayadana isa soo tarayso in Iiraan iyo weliba wadanka Ruushku ay saaxiibo dhow yihiin, islamarkaana dagaalkan ay lagula jiro wadanka ee Ukraine ama Ukraine iyo u dhexeeya wadanka Russia in ay Iiraan ka qayb qaadatay. Taasi beddelkeedana waxaa cunaqabatayn lagu soo rogay ama dhammaanba wadamada saaxiibada la wadanka Maraykanka ay cunaqabatayn kusoo rogeen wadanka Iiraan laba markab oo markaasi ahaa kuwa shidaalka qaado islamarkaana kusoo xidhay dekada wadanka Jabuuti ayaana gebi ahaanba lagala laabtay shatidii ganacsi iyo weliba sidoo kaleeto in calankooda ay halkaasi kasoo sudhaan. Waana arrinta keentay in wadanka Iiraan markaasi gebi ahaanba uu haatan wajahayo xaalad aad u adag, dhanka kalena uu saaxiibo badan oo markaasi kulaha Geeska Afrika uu gebi ahaanba luminayo.
Si kastaba ha noqotee, tallaabada ay qaaday waddanka Jabuuti ay ku garab istaagtay Maraykanka ayaa ka xanaaqay wadamo badan oo Afrikaana, kuwaasi oo u arka inay lumin doonto waddanka Jabuuti saaxiibtinimo iyo weliba ganacsi iskaashi oo markaasi Iiraan ay la lahayd dalka Jabuuti. Maraakiibtani dib loo celiyey islamarkaana loo diiday inay calankooda kusoo xidhaan dekada ee ka socday waddanka Iiraan islamarkaana siday shidaalkani ayaa arrintaasi waxa ay dhalisay cadho weyn oo dunida dhammaan iyo weliba warbaahintu ay si weyn u hadalhaysaa, iyadoo dagaalka Iiraan iyo weliba Maraykanka ay khalad tahay in Jabuuti markaasi iyadu ay la safato mid ka mida wadamadaasi. Dhinaca kaleeto, Maraykanka ayaa horey cunaqabatayn ugu soo rogay wadanka Iiraan, taasi oo la xidhiidha in ay samaysato lugneerka. Hase ahaatee, Iiraan ayaa dhagaha ka furaysatay, waxayna sii wadatay samaysinka iyo horumarinta enerjiga laga sameeyo lugneerka. Dhinacan kaleeto, Maraykanka hadalkani uu ka xanaaqay iyo weliba diyaarado cusub oo hadda ay soo saartay Iiraan ayuu si weyn Maraykanku walaac uga muujiyey, waxaana uu saaray xanibaad xoogan oo ku aadan in Iiraan ay dhoofiso shidaalkeeda iyo weliba diyaaradahani inaysan caalamka si weyn uga hergelin oo Uu si weyn uusan u gadanin si dhaqaalaha Iiraan uu u hooseeyo. Maraykanka ayaana arrintaasi uga gol leh in cadaadis xoogan gebi ahaanba la saaro Iiraan oo aysan noqonin sida Russia oo hadda xifaaltan siyaasadeed oo weyn uu kala dhexeeyo Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkeeni qodobadaasi ayaa ugu dambeeyey. Tan iyo barnaamijkan mid ka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.